بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin, soo dhowaada. Maantay waa maalintaydii, maantay waa maalintiini. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intay caafimaadka u qabaana caafimaad Allaha u sii, cimri dheer Allaha u siiyo caafimaadkooda, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inay jannadii Ilaahay uu ku waabiyo, uu hoy uga dhigo. Dhammaanteenoo isku duubanna kuwa xawlka jannada lagu casuumo Allaha naga dhiga, rasuulka micil la noqda. Dhammaantiin inta isalaantayay salaamullaahi, aniguna waan idin salaami doonaa. Inta isoo salaami doontana sidoo kale aniguna salaamullah, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Soo dhawaada dalkii hooyo, dalkii hooyo ee annagu aan lahayn, Soomaali dhaga yaray, dalkii hooyo annagu aan lahayn waad u jeedaanoo laydinkagama sheekaynayo. Marba meel buu u gabra waclaynayaa. Dad aan xilkas ahayna dalkii madax bay u noqdeen. In dowladnimada aan taageero baa aniga wax kasta iiga fiican. Dowladnimo caawa qabiil aan nabcahay ma jirto. Hawiye ma nabcani, Daarood ma nabcani, Dir ma nabcani, Raxweyn ma nabcani, beesha dhexo Jareer Weyne ma nabcani, beelaha Soomaaliyeed oo dhan gabar Soomaaliyeed baan ahay ma nabcani. Laakiin waxaan nabcahay siyaasiga qaldan ee sida xun wax u wada, meel kastuu kasoo jeeda waa nabcahay. Hadduu aniga igaga dhashay iyo hadduu adiga isoo dhuganaya kaa dhashay iyo adiga i daawanaya haddaa tahay intaba, anigu marba haddii qarannimada Soomaaliyeed qofku uusan jeclaynba, anigu shaqaba aan kulayaa lama arko. Wuxuu rabaa aad kan calooshayda ka soo baxaya aada hadduu rabo, hadduusan qarannimada Soomaaliyeed iyo waxaan waa la wada leeyaho, annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Calanka buluugga ah iyo ciidda hadduu jeclaan waayo, kaan anigu dhalay hadduu yahay ma jecli wallaahi. Hadduu isi boorgarayn waayo, haddii qarannimada aan tusay ama macaanka ay leedahay uu wax ka qaadan waayo, iyo diinta Islaamka hadduu wax ka qaadan waayo, waxba aniga asaga iskuma nihin. Qof walbana inuu saas yaan rajeynaya. Kuwa badan oo waxaan arkaa intay isoo waca ira reer hebel aad neceb tahay iyo reer hebel aad saan ku tahay, qolo aan nabcahay oo Ilaahay unta lama arko. Caawa qof qabriga ila gelaya oon keligay baa qabriga gelaya. Cid aan necebahay caawa oo la ileeyahay qabiilkaasaad necebtahay ma jirto, laakiin siyaasiyiinta caqliga ku foosha xunla waa necebahay. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa dalka maskiinka, agoonka, cuuryaanka, hooyada aan awlaadda lahayn, aabbaha aan awlaadda lahayn, cunuga yaree maskiinkaah ayda jooga, qofka la dilayo, dadka lagu bartoodamaya birimageydada ah, dadkaasaan anigu u naxaa, because cid u dooda ma haystaan. Nimanku guryahooda usoo shaqo tagay un ayaga unbaa isku wada bardoodinaya. War xaqaa waa la wada leeyahay. Maskiinkaana wax kuleh, agoonkaana wax kuleh, hooyadan dhibaataysana wax kuleh, cunugaan dhibaataysanoo disablkaa wax kuleh. Intaasaan raadinaa iyo calankeenu, qaranka Soomaali, qaranka Soomaaliyeed siduu caalamka ula tartamaa. Ma ahane saaka inaan anigu yuudayda inta kusoo noqo calooshayda aan fagtoo layidhaha reer hebel, reer hebel uu neceb yahay, anigu macno iima samaynayso. Kuwa ku jirow adna macno kuu samayn mayso, laakiin waxaa macno kuu samaynaya inaadan walaalkaa dulmi aadan u ogolaan, adna aadan ogolaaninin. Taatii waxaad iga tiraahdaa kuwa inta isoo waca caloosha ka buka baan intaa uga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa ayaantan meelo badan baa dagaale ka socdaan, kuwana waa la qabanqaabinayaa siday u dhici lahaayeen, kuwana indhahoodii baanu aragnaa. Horta Ilaahay baan ka baryayaa Gooja Cadde, mar labaad baan ku celinayaa, wiilasha loosii daldalayo oo lasii geynayo inuu Ilaahay malaa'iga inta u diro biyo qabow dhexdooda ku shibaan. Allaha qaaliqaa weydiinaya, adina aamiinta ugu kaalmeeyo. Qola lagu jiro Ilaahay unbaa garanaya. Gooja Cadde wiilal Soomaaliyeed baa isku dhammaynaya, waxay isugu dhammaynayaan cid garan karta aan la arag, laakiin annagu aan garan karno, aan u jeedno dowlado shisheeye, ummado kaloo shisheeye, dadad shisheeye, intaba in loo gurbaantumanayo wiilasha.
Qoryaha isku sitow, aakhiro janno kaama horeyso, hebelna kaagama horeeya. Qabriga hebel keligiis baa gelaya. Ogaada, ha isdilinina. Ilaahow markhaati ka ahow haddii aan dhinto, Ilaahow haddii aan dhinto inaan Soomaali aan wax u sheega. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow. Intiinaa isoo eegaysana markhaati ka ahaada. War ha isdilinina, war ha isdilinina, war cadaabta yaan laydinku buuxina, ha isdilinina. Waxaan arkaya Baraawe, Baraawe baan arkayay. Waxaan arkaya gobolka Gedo, waan arkaya asagana in wax lagu wada waan arkaya. Gobolka Gedo dhalinyarada, cuqaashta, dadka caqliga leh, nabadoonnada, indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiga, intaba waxaan idiin rajaynayaa maskaxda inta midaysaan inuu caqligiinu marxaladda laga jira inuu fahmo oo dalka iyo dadku ay xasilaan. Waqti adag oo adag oo 8 saaco habeennimo iyo 9 saaco habeennimo aan qaxayaan kasoo shaqeeyey. Ilaahayna markhaati buu ka ah, reer Gadana markhaati bay ka yihiin. Caqliga isku biiriya. Waxaa tafaraaruqa dhexdiina ku jira iyo wax jeclaysiga iyo waxaan jaafaajili qoose midda guud u baxa. Midaasaan idin oranayaa. Weliba waa meel anugu aan jeceloo dadka deganna aan jecelahay. Waxaad suubisaan caqli ku kaba, qabaa'ilada idinla degan u yeera. Waxaad tidhaahdaan, war maxaan suubinaa? Hadday Raxweyn noqoto iyo hadday Dirta idinla degan noqoto iyo hadduu Gara idinla degan yahay iyo hadday beesha Jareer Weyne idinla degan tahay iyo beesha Shiiqaaleed hadday idinla degan, beelaha idinla degan oo dhan inta u yeertaan banooniga dhexda ka dhiga, keligiin ha ku baabi'inina. Taasi gobolka Gada iga dheh. Baraawe waxaan arkaya irir. Anu horta kelmadan irir la dhaho, hadday abtirsiimo noqotona ummad baa ku abtirsato, halkaa ha la dhigo. Hadday siyaasad noqotona irir iyo siyaasadu meel islama galaan. Anu waxaan u arkaa irirka dhanba inuu yahay shabaab, irir shabaab inuu yahay, irir inuu shabaab yahay baan anigu aaminsanahay tayda markaan u fiiriyo. Macnahan ulayhana waa idiin soo daliilinaya. War gobolkan Baraawe yaa laga xoreeyey? Yaase isku haystay? Maalin kasta waxaan maqalnaa waxbaa la xoreeyey iyo waxbaa la dilay. Gobolkan Baraawe yaa laga xoreeyey? Wiil Soomaaliyeed oo gafuurka soo duubtay. Saakana waxaa jooga kii kiisiiyo gafuurka soo duubtay. War Ilaahay inta u dhowaano yaanaan isdulmiyin, dadkana aanaan dulmiyin, qabyaalad foolxunnana annagu meesha aanaan keenin. Walaalkaa inaad maalin walba aad tiraahda hebel baa tahay macno ma samaynayso. Qofka Raxaweynkaahi waa ila dhashay, qofka Daaroodkaahi waa ila dhashay, qofka Hawiyahaahu waa ila dhashay, kan Dirtaa waa ila dhashay, kan beesha Reer Xamar iyo beesha Jareer Weyne waa ila dhasheen. Ummadda Ilaahay waa wada dhalana, dad wada dhashay oo hal DNA ka wada yimid baynu nahay. Dalka intaa la eg ee baaxadda intaa la egna waa na qaadi waa. Qabiil walba meel buu istaagaya, aniga baa qabsaday, habartu waa ordaysaa, aniga baa qabsaday. War caqligu waa qabsaday, ha ka koro. Ummadu ummaduma qabsato. Guri ciida leeyihiin inta la kor tagana ummadda laguma qabsan karee. Shabaab baa tiin, filla ku kaadi waagaan idin iri, filla ku kaadi waagaan idin iri. Dunidu caawa waa nabad. Maalintuu Xasan yimid baa waxaan idin iri, war dunidu saaka waa nabad, laakiin Xasan aragteena, qabiilo isdila aragteena. Dad wuxuu ugu necab yahay Xasan qabiilkiisa Wiyaha cana saaka ma uu jecla. Beesha Raxaweyn waa horaa waxaa idin war waa laydin necab yahay. Beesha Xawaadle waxaa idin iri war waa laydin necab yahay. Beesha iisheeg Dir waxaa idin war waa laydin necab yahay. Beelaha Daaroodda waagii hore hartigii uu la jiray ama Daaroodkii uu la jiray, saaka Puntlandna waadika u jeedaan waxa ka socda, dagaalka Puntland ka socda, ayadana ha la joojiyo oo nimanka filla ku kaadiya shabaabka ah ay soo korkaceen. Maalintaan idin iri hadeer ma ahayn. War maalintaan idin iri Islaam baa habaartay Xasan Sheekh, Islaam baa habaartay, kal iyo laab baan habeenkii u habaaray. Ciidan baan noolayn oo ciid baan noolayn oo dal baan noolayn oo dad baan noolayn oo kulligeen maqaarsaar been ah baan ku jiifnaa. Dalka caawa meesha uu ka fiyow yahay ii sheega. Cid walba waa ujeedaa. Caawa Baraawa kan jooga waxaa laleeya, waryaa, waryaa Baraawa baa joogtaa, waryaa Baraawa waa joogtaa, yaa irirow dhe marna yaa irirow dhe. War Biyamaal Soomaalinkii shalay irirnimada lagu dilayay, war caawe irirka la sheegayaa Biyamaal Soomaankii shalay gurigiisa inta loogu tegay oo goodigiisa loogu tegay oo gurigiisa lagu dilay, kan ku dilayay saaka midka irirnimo beesha Raxaweyn ugu faanaya soo ma ahayn?
Gormee waalanahay? Gormee samiyir qabnaa? Ma shalaan waalayn mase maantaan fayownahay? Mase maantaan waalanoo shalaan fayoobeyn? War ninkii shalay beerahayga baabuurta diyaaradaha ku duqaynaya oo beer geedka cambaha oo la iska dhaxlo kaab kaab la isaga dhaxlo gurayay oo goynayay, sow ma ahayn kuwa saaka ila irir baatay? Irirnimadu ma qolo maalin ay ku duusho hadal ay qolo inta ku duusho ay bannaanka keentaa? Waa maxay irirnimadu? Waa maxay macnaheeda? Mase waa salfikad laga soo aruuriyey Ismaaciil Baranbaro oo dalka lagu sii daynaya? Midka Raxaweyn ee walaalkay ah iyo midka Daarood ee aniga ila dhashay iyo midka beesha Jareer Weyne aniga ila dhashay iyo kan reer Xamarkaa ila dhashay ee saaka irirnimo loogu waxaynayo, loogu gurbaantumay, kuwa lagu colaadinayo, ma kuwaasa? War Xawaadle miyaysan irir ahayn? Shalay markay dagaalada ay ku baaba'ayeen oy ku hoobanayeen oy ku dhammaanayeen, waa wada arkayna, dowlad caawisana waa la waay, shacabka Soomaaliyeed baa garab taagnaa. War kuwaasi miyaysan irir ahayn? Yaa irir ah? Hu yaa irir ah? Ilan anigu irir ma ii saakay. Meeshuu Xawaadle irir ku noqon waaye oo anigu shalay irir aan ku noqon waaye, yaa irir ah? Hu yaa irir ah? Anigu irir waa sheegay cidda ah, labada cidood oo siyaasadda ku kacsata waa sheegay. War anigu degaankayga ninka igu dilaya, igula dagaalamayay ee xabadda aan u haysta Galmudug baan deganay, sow nin irir ila ama ahayn? Irirka la sheega ma Ismaaciil Baranbaraa? Irir yaa loo yaqaanaa? Tuugga qaa'inka ah ee dalkayaga iyo ciidayada iyo calankayaga kusoo duulay, makaasaa irirku? War irir waxaa la yidhaha ma jirto. Irir oo dhan markaan isha farta ka geliyana, irir oo dhanna markaan isha farta ka geliyana, waa Shabaab. Irir Shabaab weeye, irir Shabaab. Wallaahi buusan magac kale, magac kale markaan inta rogrogay ruugay oon talada ruugay oo aan rogrogana, magac kale waa aan u waayay. Irir Shabaab waxaan ahayn waa waayay. Irir Shabaab baa la idiraa. Irir oo dhan markaad maqashin waa irir Shabaab. Kan caawa Jabuuti jooga iyo midka caawa filla ku kaadi fadhiya, irir Shabaab weeye. Irir Shabaab, Shabaab irir ah weeye. Irir oo dhan haddaad maqashaan waa Shabaabka ayda ku jira ee laga harsan waayo, laga hoyan waayo, waa irir Shabaab. War wiil, guri guri baad tagaysaa gurigaan. War gurigaan haddaad degan tahay, qofkaani waa walaalkaa, waa aad la noolaan kartaa, madax waa aad ka noqon kartaa haddii aad caadilnimo aad u tartantid. War saaka waa qabsaday, waa xoogay, waa taabsaday. Social media waxaa lala taagan yahay ee kuwa xunka eelay. War eelay markaad leediin, eelay soo qabiil Ilaahay sameeye ma ah? Ma eelay baad ka fiicantihiin mise aad ka dadnimo badan tihiin? War ma eelay baad ka dadnimo badan tihiin? Irir Shabaab najaasi ay aruurto, caqliga foorara wada haystaa. Maxaad haysataan? War maxaa la hayaa? Saaka Jayta, Jayta miyuu ahaa baa Cali kama suweyne? Weligay Cali kama suweyne. Beledweyne intaasaa biyo ku fataheen oo intaasay dhibaata la darsaysay oo intaasuu dhib ka lulanayay oo intaasay Shabaab la dagaalamayeen. Weli ma aana arag Cali kama suweyne oo wandhayle wandhay ninka lagu leeyahay Kirshabeelluu fadhiyaa, wandhay asagoo ka hadlaya inta meel soo istaaga ma arag. Waa Shabaabka qarsoon. Wallaahi waagaan arkayna, wallaahi waagaan arkayna inaysan haddeer ahayne. Ummaddu waa ismadadaalisaa. Intuu xildhibaanna soo doorto dhanna waa wada Shabaab, waa tuug qaa'in ah oo 10 aflaa. War Cali Jaytasow ninkii furinta hor taagnaa ma ahayn? War Cali Jaytasow ninkii ummadda u iifinaya ma ahayn? Meesha wadani lagama rabo. Yaa diidan? Yaa diidan? Ismaaciil Baranbaraa diidan. Yaa diidan? Imaaraad baa diidan. Yaa diidan? Masaari baa diidan. Saakay Puntland maxaa ka socda? War doorasho aan dhigano, dastuurka la furi maayo. Dastuurka habar walba waa ordaysaa, inta naasaa holosh holosh, oday walba inta caloosha walbac walbac kasii ordaya. War xaggeed u ordaysaa? Najow najisku dhala markaad tiraadidna wuxuu ku leeyahay dastuurka lama furi karo. Waxaad moodaa dastuurkii iyo kutubkii Qur'aanka cadinka isaga kaya darsamay. War dastuurku miyuusan ahayn waxaan annagoo dhan aan ku wada heshiina? Miyuusan ahayn? Miyaysan ahayn tala annagoo dhan caqli iyo maskax annaga aan leenahay inta isugu geynay haddaan rabnana aan ka maarmi karno? Miyuusan ahayn dastuurka? Waa maxay dastuurka saakay ummadda inta laleeyahay hala fura la diidayo? Waa waxaasoo miiran dowladnimadu laydiin sheegayo, waa taasoo miiran. Maxaa la rabaa? Teendhadii odayga lagu fuulayay maxaa la rabaa? Habarta teendhadii lagu fuulayay maxaa la rabaa? Cali Kamasweyne iyo mid shalay mooryaan tuug ahaa ee Shabaab wada ahaa inta madaxa lagaaga dhigo laguu soo mooryo mooryeeyo, shalay suuqa caloolayda fadhiya inta laguu soo mooryo mooryeeyo lagu yidhaha dowlad weeye, dowladahan inta yidhaah aan dowladda beecadeeda iyo calanka iyo ciidda midna aan garanayn baa lagu keenaya.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne waaye, madaxweyne weeye, madaxweyne waaye. War maxaa madaxweynaha kani soo kiisha xamaaliga ahaa ma ah? Haddii qofka xamaalinimadiisa waaba shaqo in lagu caayaba maan, laakiin haykalka dowladdu, haykalka dowladnimadu meesha annaga aan taaganahay saaka waa ka weyntay, waa ka weyn tahay. Ninka loo arka Soomaali muwaadina inuu yahay oo ciidda ka naxayo, calanka ka naxayan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa la ceyrsanaya, waa ama waa la dilayaa ama dalka dhanba waa laga ceyrinaya. Waxa lee ha tago. Waa ku tusaale qaata ninka Hiiraan inta ka dagaalamaya, Cali Jaytamiyo ah, Hiiraan inta ka dagaalamayay ee aan u jeednay furinta dagaalka inta taagna in saakay mooryaanta filla ku kaadi fadhidu Xasan Mooryaan, Xasan Dhoobac Dhoobac ugu weyn yahay, yaa ugu weyn yahay ba amarka soo siinay. Gebigood waa wada Shabaab. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, qof beenayn kara ama dhihi kara filla ku kaadi nimanka jooga Shabaab ma-an waa beenaale. Gebigood waa wada Shabaab, dowlado shisheeye u shaqeeya. Hubkii waddanka uu lahaa saaka nimanka ayda joogaa wada haysta. Shalay ma aysan haysanin. Shalay ma aysan wada haysanin hubkaasu nimankaasu. Haye, waa loo geynaya. Habeenkii bay fillada imanayaan, waa wada jooga. Subaxii dadka waxaa lagu madadaalinayaa ilan ayagiibaa ah Shabaab ah baa subaxii waxaa lagu leeyahay war yaa irina subaxa kale wax la fahmi waayo. Markii Hawiye Hawiye ay dhaqaaq weyso, mooryaantu ay dhaqaaji waayo, ilan Hawiye culumo iyo caamu leey la dhaqaaji waayo baa waxaa laleeyahay subaxa dambe yaa irina, yaa irina, anaa la inaceeq, cidda kalena aan sii galafta hala isi sii naca weeye. Irir Shabaab baa soo baxaya. Marka Shabaab irir ah baa banaanka imanaya, baa banaanka usoo duulaya. War caqligu miyuusan ka korayninin irirnimo beena oo Shabaab, irir Shabaab miyuusan caqliga ka koraynin? Aawa Xasan waa kii lahaa dal heshiisa, Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa. Aawa Soomaali kala firdhatay iyo caalamkiioo sanka naga qabsada saaka ma u noqonay oo magac u yeerinaya dadka ma u noqonay? Xasan labadiisa dhigood iyo afkiisa qowlka ka soo baxayana isma qabta, isma oga. Qofka bilow aadankaana diinta islaamkaa ku faraysa qofku inuu qowl uu leeyahay, qofku inuu qowl leeyahay, qowlka uu leeyahana inuusan dhinac oga dhaafin diinta islaamka. Haddaad qof la ballantid, saad kula ballantid inaad ugu tagtid. Haddaad calanka iyo ciidda aad u dhaaratid, sida aad ugu dhaaratay ee Ilaahay uu kugu ogyahay. Ilaan xisaab baa jirta maalinta yoomalqiyaame lagu weydiinayo. War baraf maa waxaan aad dhulqaysiin maalinta yoomalqiyaame kelmadda kitaabka gacanta aad saarteed Ilaahay aad ku dhaaratay baa lagu weydiinayaa. Xaqii ummaddu ay lahaayeen baa lagu weydiinaya oo cid kaa cafinaysa aan la arag. Ilaahay tiisa kitaabka beenta aad ugu dhaaratay buu Ilaahay ku weydiinaya, laakiin xaqaana waa lagu weydiinaya. Ummadda kaa cafin lahaydna waa ummadda saaka la xasuuqayo, la baabi'inayo. Waxaan arkayaa idaacadda uu fadhiyo odagii ii sheeg, kii muxuu ahaa odagii ii sheeg, Daahir Amiin Jeesow oo wiil la doodayo la murmayaan arkay. Daahir Amiin Jeesow, sanad walba waxaad rabtaa doorasho dadban inaad ku fadhidid. Ninka waxaa tahay gabdhihiisii la laayay, nimankuu laayana caawa u durbaan tumaya. Iga war u geeya Daahir Amiin Jeesow, saaxiibna waa fareenna waa ilayahay. War u geeya, geeya. Anigu maxaa iga galay? Laan dheera, laan dheera dholo labada naasood miiska ku garaacda dheh. U geeya Daahir Amiin Jeesowow, meeshaad raaci lahayd dadka walaalaha ah ee xildhibaanka aad u tahay uma ihid qabiil keliya uma ihid. Caawa xildhibaan markaan ah, ciriftu cirifkan jooga baa mas-uuliyadu iga saaran tahay. Kitaabka markaad ku dhaaranaysid, kuwii shalay walaalaha ah ee baaba'ayay baad saaka waxaad tiri qolaa wax isla og, qolaa wax isla og. Cawr waa ayaga, miyay isan xishoonin? War miyaysan lahayn dadku waydi ka horeeyaan? Maalinba kuwii yimaaday ku af yihiin. Ilaa uu anaan halkaa u dhiman, ilaa aan Amiin Jeesow kuwa adigoo kala ahaan qabnaa anagu. Maalinna xagga markay tagaan soo yidhahda, maalina halkay markay yimaadaan soo yidhahda. Adinka dhanna waxaad tihiin fadlan ku shubo, fadlan ku shubo, wada caantaynaad tihiin. Saaka maxaad shala maxaad ku doodaysa xalay? Amiinta ninkan xildhibaanka iyo asaga iyo ninkan waa is ogyihiin, waa laga qaad. See looga qaadi karaa? Yaa ka qaadi kara Cali, ninka la yidhahdo Cali Jeyte xilka yaa ka qaadi kara? Huu yaa ka qaadi kara? Soomaali weyn oo dhan buu xilka u hayaa, ciddiisana xilka u haya. Aniga caawa halkaa joogana wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi waa aan taageersano, kal iyo laab baan u taageersana. Shaqsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee calanka iyo ciidda u dagaalamayana waa taageeraya, waana raacsan.
Uyugaa is okay. War maxay iska ogyihiin? Uyugaa is og. Aawa gabdhahaagii la dilay? Aawa gabdhahaagii maqnaa? Aaway shalay Farmaajiya Facad baa dilay, Farmaajiya Facad baa dilay. Hoostaada kuwa joogo shabaabka ah ee saaka aad la shaqaynaysa ma dilin? Ma weydiisay gabadha gabdhahaagii meeshay ku maqan yihiin? Ya ma weydiisay? Ma raadisay Ikraan? Ma raadisay? Nin asaagaa intaad hoos fadhiisatid aad baan uga xumahay. Amiin Jeesowow, caawa dharbaaxyadaas wax badan baan kula doondoonay dhag inaan kugu siiye. Asaagaa ha u nacamlaynine, aakhiradaada u nacamle, xaqa meeshuu kaa jirana ka doon. Waryaa, nin walaalka maalintuu cududa kaaga baahan yaana hiilkaa lala garab istaagaa. Adduunya waa nin maalintaad ciiran tahay ninka kuu hiliyaa walaal kula ah. Maalintee aad dhibaataysan tahay ninka kuu hiliyaa walaalka ah. Saakay ayagoo reer Hiiraan hiila ay kaaga baahin, xildhibaanna aad u tahay, markaad saaka tiraacday ayagaa is og, waa la iscogya. See ku wada timaadeen? Yaa idin keenay? Magaal jecelba iyo inta sanduuq meel idin dhigay la yiri ha loogu rido, la codeey ha loogu rido la yiri. Gaal jecel gabdhahoodii bay laayihiin oo Soomaali weyn oo dhan baa gabdhaha Soomaaliyeed rag asaaga ah xiniyaha u salaaxin ee xaqiiqdu iyo wacyigu meeshay kaa jira. Doon doon meeshuu kaa jiro. Waxaan usoo noqonayaa odagii filla ku kaadi fadhiyey iyo afartii faashameerte wejiyadu nacladda uga dhacdo wada shabaabka ahaa. Filla ku kaadi irir shabaab, ilmo irir shabaab kaalaya. Marka adikuna ninkii wiilkii Odawaa ahaa waa laga qaado. Qolay waxaan arkaya maalmo dhaweed Odawaa eedaynaysa. Odawaa horta wiil yaroo askariyuu ahaa. Wiilka askarigaahuna waa naag la qabo, marba meeshii doono loo diro. Kuwa Odawaa dhabarka ka xagxaganayo, Odawaa dhabarkaa ka xagxaganina. Saaka qidadii uu lahaa iyo calanka hiigsiga uu la raba saaka ma uu hayo. Ciidan saaka ma noola, dal ma noola. Afarta calooshood u shaqaysta ee midabkana Soomaali igala ah, calooshana cadowga uga shaqeeyaa dalkaygii ku habsaday. Kirka karka korka waxay uga egyihiin, shagliga waxay uga egyihiin Soomaali, calooshana waxay ka yihiin ajaanib. Adduunyada waxaan ugu nabcay ninka yidhaahda qarankaaga ama gurigaaga soo baabi'i baan adduunyada Ilaahay ugu neceb. Adduunka waxaan ugu nabcay ninka yidhaahda gurigaaga dumi ee kaygu ha dhisnaado. Waana sifuu Ismaaciil Baranbara oo ku socda waddanka dhan. Ismaaciil Baranbaraa madax ka ah Soomaaliyay maryooley. Ismaaciil Baranbaraa waddanka madax ka ah. IGAD mi eed maanta dhaweyd kursiga xunee wareega. Shalay Farmaajo markuu joogana Ismaaciil Baranbara wuxuu raaca Kenya. Saaka uu irirnimo been ah u wadana wuxuu raacay nimanka la yidhaahda Etoobiya. Anugu Abiy Axmed waa soo dhaweynaya, kama soo horjeedo, laakiin Soomaali intay wax noqon lahayd Ismaaciil Baranbare, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, been inaana sheegayna, geeri iyo ragmad bukaxiga inay Soomaaliya inta labadeeda lugood ku istaagto ay banaanka usoo kacda. Caawa dagaalka Baraawa ka shidan iyo dagaalka Beledweyne ka shidan iyo dagaalka caawa Puntland ka shidan iyo kan Gooja Cadda laleeya ka shidan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ismaaciil Baranbaray aabba iyo hooya leedahay. Caqligayagu ma xisaabtamayo, mana fakarayno meesha nala ka jira, ma naqan. War ilaa gado odaga Kismaayo jooga waxaa la yidhi uno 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 aqalna waa lagu siin, uno uno waxna waa lagu qaban, uno caagax eegahaye. Ya war anigu waa yaaba, war anigu waa yaaba. Nin baa wuxuu yidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Taladiisaan u rugay intaa aan idinka maqanahay. Waxaan idhaa talow xaggee nala ka haystaa, meel baan fadhiistaa keligay. Talow waxaan adiga aad u jeedid miyaysan kuu muuqanayninin? Talow waxaan adigu aad arkaysa miyaysan dadka u muuqanayninin? Mase dadku hal nin ah caawa haddii meel loo dhiibo, hal nin ah caawa haddii meel loo dhiibo Soomaali, midka aad tiraahda caawa xil baan kuu dhiibaya, aakhirana ma xasuusanaya, adduunna ma xasuusanaya, waa ka dhaqaaqaya. Qabri baa kaa dambeeya, ma xasuusanayo. Kalaam lagu weydiinaya maalinta yoomalqiyaamaa jirta ma xasuusanayo. Waa cunaya, waa ruqaya, waa ma dhergaan. Ninkii shalay adigu aad door bidayso haddaad tiraahda kan talada ummadda ku aamin aad tirahda, asagaa dhabarka inta kaa jabiyo wixii cunaya. War waxaan ha cunin male, war waxaan waa xaqunaas male.
War waxaan waa wax lagu weydiinayo maalinta yowmalqiyaamo lagaa xisaabinayo oo keligaa bannaan cidlaad u taagnaanaysaa male. Maxay yaqaanaan kurid? Maxay yaqaanaan caloosha geli? Maxay yaqaanaan inta kurid? Saakana Ismaaciil Baranbaro iyo Carab baaba saakana nagu duulaysa. Odagii shalay markuu Odawaa ka qaaday waa duulay, Maraykana u duulay, Imaaraad baa wada. Waxaana nala ku meerinayaa UN-ka hortiisa. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Soomaaliya ay tiraahdo Imaaraad anaa ka mas-uul ah, ruuxii diidi lahaa iyo ruuxii dooni lahaaba. Xasan gabadhiisu wata, wuxuu wasiir u diri karo, wasiirka arrimaha dibadda u diri karo, wuxuu safiirka uu ka adeejin karo. Xasan meel walba mala taagan yahay, anaa taagan. Cawra waa asaga dowladnimo xuma ah, cawra waa asaga dowladnimo xuma ah. Markaan idin leeyahay Ilaahu hadday yahay kal dowladeed mooryaantaanu shabaabka aw shaqay ku leeyihin, Ilaahu markaan idin leeyahay iimaanka iga qaad inaana been aana ku sheegin. Mooryaan isku timid wey. Wuxuu wasiirkii arrimaha dibadda u diri karu leeyahay waa ikanaahe, una waa jooga, waa ikanaahe, masuq maasuq hala daayiya, asagayaan xagga ka wada xaggana ka dhigay. Waa wuxuu u diri karaa wasiirka arrimaha dibadda u diri karaa, safiirka u diri karaa, xataa u dhihi karaa aad male ma rabo, asagaa raba inuu aado halkan waa qarbudaya. Xagga markuu tagana wuxuu leeyahay wallaahi busan nin asaagiis ah ee maanta dowladaha caalamka, wallaahi busan hus ninuu iska dhihi karaa Xasan Sheekh wase ku jirin, uqsuma billaahi alcadiim. Ismaaciil Barabara habeenkii dhegta inta telefoonka usoo galay yidhahdo waryaa dadka baabi'i, aaway dad baa baaba'ay oo ku baaba'ay hoteella ku baaba'ay, maydadkoodii maaragtay waryaada adigu jawaab baa lagu guray, caawa qof sheegi karaana aysan jirin. War ma dadkan nuucaasaa dowlad aad u taqaanaan? Ma dowlad baa nimanka nuucaasoo mooryaanta mooryaantu dhashoo soo wada shaqo tagtay, midina soo fadhiya, dadkiibuu madaxa ka guraya. Inta idinka qarsoon ee adinka aydnan ogeyn ee xabsiyada ku jira, ee dadka la dirdilaya, ee wiilasha ciidanka la baabi'inayo, ee wiilasha ciidanka la dilaya, qandaraaska lagu soo qaatay baa ka badan. War aakhira male kuwaanu, aakhira male, Alla ka cabsi male, Ilaahay u dhowaan mayaan oo kaaga xishoon mayaan Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ee ayaga inta nafta geliyana kaaga xishoon mayaan. Guri kasta waa ku duulayaan oo nabad ah. Shalay waddanku nabad buu wada ahaa, qabiil qabiil haysta lama arag, cid cid haysata lama arag. Subaxii dagaal ay galaan oo ay cidaha inta ku duulaan, dadadka islaameed ku duulaan, waxaa lagu soo cid gelinaya war yaa irina, war yaa irina, war yaa irina. War 40 sano, 40 sano miyaanan ka weynaanaynin ama dalku uusan ka weynaanaynin? Adeerow, meeshaan aan joogna macno iima samaynay, macno ma samayshaan aan taaganahay ma noo samaynayse, xaggee u dhaqaaqnaa? Tugsi buu aadayaa odagu, gabadhiisaa la socota, wiil abti u yaa la socda, mida ina adeertiis dhasaa la socda. Wixii lasoo qaada ayagaa jeebka ku ridanaya, xagga ku ridanaya, adigii waxba kaama soo gaarayaan. Haldhowna waa soo fadhiisana jimcada muxaadaru qabanaya, areehe may maqlaydaan dalka hala daayahe. Tuug qaa'in ah oo taba afla ah hadduu jirana waa Xasan Mooryaan, Xasan Irir. Maalintuu rabani irirka soo dhejiyo, waa tuug fila ku kaadi odaga fadhiya. Shabaab irir, shabaab irir. Dadkoo heshiis iyo dunidoo heshiisa, dunida heshiis maba noqon kartaba, dalkuna gudihiisuna heshiis ma noqon kara, dadku waa kala fikir duwanaan karaa, laakiin in xabadda inta la joojiyo la waxeeyaa la rabaa. Meel kastana xabadda waxaa looga ridaya wadanka doorasho qof iyo cod inuu aadaa la diidan yahay. Habartii teendhada lagu fuulaayaa la rabaa ee 20-ka sano teendhada intay fadhiday, 25-ka sano teendhada intay fadhiday, caawa wax ay dalka ku soo saa'idisay aan la arag baa la rabaa. Waxaa la rabaa Aadan Madoobo miiran oo 25 sano ilaa Imbigaati ilaa maanta yomulhaada fadhiya oo dhinacna aan kaaga dhaqaaqaynin baa waxaa la rabaa in qiil inta loo sameeyo la yidhaahdo waree dhahay baa la soo doorto, waa laga baqayaa, moogta staffu haystaa. Dadka noocaasaa dadka loo jabinaya. Midka aniga 20 iyo dhowrka sano inta iigu fadhiya saaka gurigayguna gablan iyo guri madow aan ka taaganay baa waxaa la rabaa dib in loo soo celiyo doorasho dadban. Adeer, doorasho qof iyo coduu dalka gelaya, ama xabada rida ama guryihiina aada. Irir shabaabka filla ku kaadi fadhiya oo shayaadiintaabaan u sheegay, wallaahi tuugaatiin oo bilaahi tuugaatiin, doorasho qof iyo coda waa inuu dalka galaa. Maamul goboleedka nimanka haysta ninkaa tiraahday war doorasho qof iyo coda dalkan gali, wuxuu ku leeyahay lama gelinayo, lama gelinayo. Waa tuugo wada aruurtay oo mooryaan oo calooshooda u wada shaqaysta. Ninkee caawa inta, ninkee caawa inta calamada xaafadaha nimanka haysta, ninkee caawa inta dalka iyo dadka dareeriya doorasho qof iyo coda u dareeriya? Dagaalaa la wada rabaa in dalka la wada geliyo dadka si aan kaartada ayaga ay leeyihin aan loo fahminin, kaartadu ayaga ay leeyihin. War intaasay 4 sano 5 sano Farmaajaa joogay Baraawa, saaka ciidanka la geeyey, saaka ciidanka la geeyey, ma ciidan uusan ahayn baa Lafta Gareen intuu ka seexda ama uu og yahay oo la isla ogyahay doorasho qof iyo cod ala diidaya? Miyaysan arrintu idinla akayn? Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno, inaan qof anigu aan ku caabudo Ilaahay caqliga iima siin, laakiin caqliga aniga Ilaahay wuxuu ii siiyey waxa ka shisheeya iyo waxa ka sokeeya inaan arkaa Ilaahay ii siiyey. War wan yeer buu joogaa, wanka yeer uu joogo miyaa ciidanka meesha inta lagu geeyey shaatiga ay badasheen? 5 sano iyo wax la jiruu joogaa Lafta Gareen uu joogaa, ciidankaa goormee la geeyey meesha? Haddaan raali laysaga wada ahayn oo asaga iyo garam garam aysan wada ogeyn, goormee la geeyey ciidankan Baraawe? Isweydii, maxaa laga wada cararaya? Qof walba waxaa laga cararaya hooyada maskiinta codkeeda inay ku cilbaxdaa loo diiday. Maanta dambena waxaa lagu leeyahay hebel maxaad uga soo horjeesatay, hebel maxaad uga soo horjeesatay, hebel. Yes, waa ka soo horjeesanaya siyaasadda. Markaan inta rogrogo caqliga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku fakaro, iima siin inaan qof ugu nacamleeyo caqliga. Qarannimadu ma ahan inaan qof anigu aan ku raaligeliye, waa in xaqa hooyadu ay leedahay iyo xaqan anigu leeyahay iyo xaqa Soomaaliyu ay leedahay adeer meesha uu naga jiray inaan ognahay weeye. Waa inaan ognahay ama aan ogaan karaa. War sanad gudahood miyaa ciidankii inta tuutii ay badasheen bay qabiil isku bedelay? Miya isku bedelay? Maya. Waxaa la wada cararayaa doorashada qof iyo codka dalka la gelinaya. Maxaa la rabaa in la yidhahdo reer hebelow, reer hebel baa lagu duulaane, reer hebelow ha la soo kaco? Ayaguna maxay wataan? Yaa iriday, yaa iriday. Waxaa la rabaa mujaamaro annaga madaxa inta laysugu kaayageliyo in la yidhahdo dalka doorasho qof iyo cod ah ma geli karo. Waana kaarta ay nimanka maamul xaafadeedka ah iyo odaga filla ku kaadi ay fadhiyaan ay wada leeyihiin. Waa heshiis ummadood ay ku wada heshiiyeen weeye. Yaa dhimanaya marka? Hooyada maskiinta aan waxba ogeyn, wiilka maskiinka ah ee ku dhimanaya halkan ee waxba aan ogeyn, labada gadiba, kuwa laleeyahay iraatin iyo kuwa laleeyahay raxawey baatiin, waa wiilal Soomaaliyeed. War meeshaan ku kala tagaa la dhihi karaa. War meeshaan soo lama dega haa, Cabdullaahi waa saca soomaa gurigaan haa. War maxaan isku dilaynaa? Waa basiid, laakiin lama rabo ila because waxaa looga gabanaya xaqa ummadda meeshaan lagu cunay. War nin awliyaa meeshaan ma joogo. Ninkii moodaya nin awliyaa inuu joogo, nin awliyaa ma joogo. Wiilasha ciidanka ah ama Baraawe ha joogo ama Raxweyne ha ka soo jeedo ama Irir Shabaab ha ka soo jeediya, adikaa la idin baabi'inaya, dalkii xaabada lagu shiday la idinka dhigayahay. Adeerow, ha dagaalaminaya, kala leexda. Wallaahi baysan aakhira janna idinkaga horreyn, oo bilaahi baysan ficilka aad ku jirtaan haddaad ku dhimataan, wallahi ehlu naariin baad gudatiin. Waxaad ku dhimanaysaan niman baa idinku guuraya, awrta idinku kacsanaya. Waxaan anigoo gabar dareemaan kulligii wada dareemi weysin. Markaasaa madaal baa wuxuu ku leeyahay waa la dagaalamaya, Farxiya moogtahay waa la maxaa loo dagaalamaya markaad tiraado aad weydiisid? War beertaan shalay, war gurigaan shalay, Xasan markuu yimaado maxaa keena? Reer hebel baan nahay, maxaa keena? May sheegi kartaan? Waa la isla shaqaysan, waa col ku dhacayo, tuuga ku ciidamaysa. Xasan waa beenaale. Xasan dowladnimo xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Intuu dowlad keena Xasan xaakaha inaan lagu dhehinin, laakiin dalku saaka waa dayacan yahay. Ya dalka saaka waa dayacan yahay. Soomaali maryooley eh, dalku meeshuu yaalla ma ka qaadnaa? Xasan waxaa u dana calankaa Soomaaliyeed inuu ku duulo, gabadhiisa uu ku wato, ilmihiisa uu meeshaan uga shaqeeyaan. Nimankan maamul xaafadeedyada intuu u tago inuu yidhaahdo arrintaa iyo naga fashilmin. Xasan dowladnimo xaaraan bay ka tahay, Nebi xarimay. Waagii baan idi waa calaa asaasoo tima ka soo bixin. Xasan ninkii u malaynaya dowlad inuu keenayana, wallahi buusan dowlad Xasan idii keenayn. Xasan mayd la duugo oo kartoom jawaana lagu xiro oo balastiig saas dhakab loogu siiyo, ummadii ma la shiilay? Yaa og? Inta lasoo morgajgareeya miyaa dadka la cusiyey? Yaa og? Yaa kuu sheegi kara? War dadkii dhintay aaway? Hoteelada dadkii lagu dilay aaway? Jawaanka lagu xirxiray aaway? Saddex hoteel baa Xamar laga qarxiyey oo intaasoo boqolaal qofood ay ku dhimatay. Yaa arkay? Nin arkay ma idinku jiraa maydkii oo dugtay? War ciidan haddaan leenahay iyo shacab haddaan leenahay iyo caqli indhargarad haddaan leenahay, wallahi buusan Xasan dowlad soo wadinine. Xasan waa bi'iisii oo shalay aan ogeyne. Uma qof walba meeshuu joogo inta ka kaco, adeer, calanka iyo ciidda aan badbaadino. Hal nin ah oo maamul xaafadeed ah, hal nin ah oo maamul xaafadeed ah oo dan Soomaali ay leedahay ku maqana ma jirto. Kulligood waa interest iyo maxaan cunaa, ilmahaygu maxay cunaan. Maalinta yoomalqiyaamaase Ilaahay hortiisa xisaab aad la tegaysaa. Lafta Gareen aawe madaxweyne ku-xigeenkii? Aawe madaxweyne ku-xigeenkii?
Waa diiday, xagga iyo xagga waa loo dhaafi diiday. Reer Baraawe waxay haystaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed bay haystaan. Aaway xaqa? Ilaa inta la bayaamiyo ummadda walaalka ah in aan la dulminin, banaanka lasoo dhigaa wax la wada yeelan karaa. Laakiin inta laleeyahay hebelow hebel iyo hebel hebel buu jiraa iyo wixii guud aan ka tagna, been baa noo qarsoon, been baa noo qarsoon. Hooyadeed iyo aabeed aan lagu riyooninin. Anigu sidaydana Ilaahay inaan ka baqa moogiyo, wallaahi baana nina aanan u joojin, naagna aanan u joojinin. Afkayga wuxuu leeyahay anoo ciqdad ka qaba oo calanka iyo ciidda soo u hibtaameynaya inaanan dhimanayne. Anoo waxaan dhimanayaa inta idiin sheegay, haddaan dhintana calooshayda ay daawo ay ku qabtaan tegaya aqra aadiya. War aaway madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed? Aaway? Waa la ii diiday. Haye, kani iriru ileeyahay, kanina koobka biyaha iima ogola. Haddaan si kaloo qabiilaysan aan u dhigan, dirnimada waa la iga urinaya. Kan irir buu ileeyahay, irir buu ileeyahay, waxba iima ogolo. Xabadda caawa hadduu Raxweyn ka soo jeediya, anuu igu soo jeedinaya. Kan Raxaweyn ee caawa meeshaan aan kula noolahana inuu wax isiiyo waa diidan yahay. Caqliga isgeliya marka, dadku xawayaan ma ahan, xoolana ma ahan. War caawa madaxweyne ku-xigeenkii meeshaan uu lahaa, ninkii baarlamaanka kula xisaabtami lahaa ma joogo. Lafta Gareenow aaway? 4 sano hore oo Farmaajo aad la joogtay iyo wax la jira sanad Xasan Sheekh hadda aad la joogtay 5 sano, aawe madaxweyne? Waa go-aan marka dadkaan intay gaareen, ay labadooduba ay gaareen in aan dadkan koob biyaa loo darin. Kanina muxuu iska soo jaraya? Yaa irira irir anigu ma ihi, mana noqonayo, mana ihi irir. Abtirsiima hadduu ahaa aabba weeye, xagguu taga, Allaha u naxariisto. Caqli iyo mabda iyo saalfikad aan kugu raaca keen. Kan Koonfur Galbeed joogow, caqli aan kugu raaca keen. Soo kulama degan degaanka? Sow dadkii u halgamaya ma ihi dalka degaanka? Sow Soomaali ma ihi xaq kule waddankaa? Adeerow, madaxweyne ku-xigeenkaygii meel saar. Ninbaa waxaa laga sheegay, ninbaa waxaa laga sheegay, war maanaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga heesay? War maanagaa waalan mase duulku waxay u haystaan dadku inay wada waalan yihiin? Subax dambe waa lasoo booday, Biyamaalow dagaalka soo gala. Maxaa lagu galaa? Yaa loo hiliyaa? Shalay Biyamaal markii la baabi'inayay, dadkaan meesha degan Ilaahayna waa ku beer, waa deganay, nin u hiliya ma ku jirin. Inta soo istaagay beerahooda markii la gubayay oo guryahooda la gubayay oo goodigooda la dilayay oo ayaga la dilayay oo kuwa dilaya saaka irirnimadu ay sheeganayaan, waa daawanaysaan. Ciidanna waa u diideen, hubna waa u diideen, waxna waad u diideen. Bal maase ka tag adigu, yaa la raacaa marka? Kii shalay ku dilayana wuxuu ku leeyahay anaa kula ah. Kii shalay adiga kuu diidanaa inuu dalka iyo ciidda kula difaacan, saaka markuu soo baraaruguu ogaaday bu wuxuu ku leeyahay, walaalle may fadaasa koy koy dagaalan koy. Kanna wuxuu ku leeyahay wajiga Ilaahay waa reer hebel weeye. Waa libaaxii cawska inta ku dagaalama, cawska inta ku dagaalamay, maroodiga cawska inta ku dagaalama meesha baabi'iyey. Labadoodaba banaanka, labadoodaba beesha Biyo Maalada imaqlayn banaanka ka istaagaan. Anaa caawane war muxuu ku haystaa ninka halkaan deganay maamulkaan shala uu kugu darsaday? Wallaahi baan ku dhaartay, dadka ugu badan ee ilaa United Nationka inta ka dacwanaya gobolka Koonfur Galbeed lagu daraya, gabadha Fawsiyaha ka mid ah oo xildhibaanada ah. Wallaahi waa magac Ilaahay, diri meel kastay joogtay inaanaan u kala harinin, mid xoolo ku dhiibay iyo mid dhaqaale ku dhiibaan aysay Koonfur Galbeed uga tirsanaan lahayd. Saaka maxaa Koonfur Galbeedta ku haysanaa marka? Shalay Shariif Sakiin markuu joogay waa la leynayay, odayaashoodaa la dilayay oo dadkoodaa la dilayay oo waa la waxaynayay. Saaka Lafta Gareen markuu yimidna, madaxweynihii sala raadkiisii u qaaday, waa uu diida, banaanku u dhigtay. Saa lagugu raacaa marka? Dadka miyaad ka caqli badantihiin mise waad ka dadnimo badantihiin? No, adeer, xisaabaa iiga kaa maqane, xisaabta ma ii ogoshahay? Banaanka ma usoo wada baxnaa? Maya, ma ogolid soomaha. Banaankaan taaganahay anugu, banaankaasaan anigu taagana, because anigu adiga kaa qaadan mayo. Saadan adigu kayga u qaadanaynin baana aniguna kaaga u qaadanaynin. Ninkii iga dheeruna ha iga boodo. Madaxweyne ku-xigeenkii kale inta maamul xaafadeed ah nin aan madaxweyne ku-xigeen haysan ma aragtay? Kuwa baarlamaanka ugu matala baa shalay iibsanayay oo dadkooda ah.
Kuwa shalay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen inta ahaa, wasiire inta noqday, kulligood xildhibaanadooda baarlamaanka inay doonaan kuraasta ayaga ay xaqa ugu leeyihin, waa waxay baarlamaanka ugu fadhiyaan, xataa waa u dooni waayeen. Macdalba iga taga. Mid walbaa waxay ku leeyahay maxaad igu necab tahay, maxaad igu necab tahay? Yes adeer, xoolaha xoog haddii wax wada qaybsi dowlad wax lagu haddii 4.5 wax lagu qaybsadaan, adeer xaqayga meesha uu jira waa inaan ka doonaa. Hadda kor kura kursigaas waa raadi, biyo maal baa isdagaalsan, ayagii baa laba u kala adi laba u kala jabkooda maxaa kaa gala? Midaad soo qaban layd kana ahaa dhiilay. Simple. Caawa madax markaan meel ka ahay, aniga hadalkaygaa soconaya. Wixii isdagaalsana ayagaa isdagaalama, ayagay u taallaa. Koonfur Galbeed yuhdeeda markaan galon caloosheeda anigu aan soo ogadaan, waxay yidhahdeen Biyomaal ayagaa isdagaalsan. Ninkee caawa igala doodi kara ama dood igula qabsan kara? Waxaan anigu inta isha farta aan ka soo geliyay intaasna waa ka warwareeganay. Anu shacabka Koonfur Galbeed ma nabcani, waa kuwaan shalay la shaqaynaya, waana la shaqayn doonaa, waana u shaqayn doonaa. Laakiin wixii xaq la idinkugu leeyahay oo baryo aan ahayn banaanka soo dhiga. Haddaad diidaanna waa lagu kala tegaya. Waana siday rabeen nimanka caawa talada haya. Lafta Gareen baa kowka ah, waa suu rabo. War dadku mayaanan samir bay ummadda ku wada joogtaa iyo tanaasul. Tanaasul baan ku joognay, ma anaan garan waayinin. Subaxii dagaal uu dhacana qolo walba yay aniga igu soo saantiran. Kuwaan irir Shabaab awna ayaga raaci mayo. Waa ninkii shalay cambahayga iyo beerahayga iyo guryahayga iyo gabdhayga intaba dilayay. Mana raacayo, caqli aan ku raaco maba jirtaba. Haye, ta kale oo labaad, aniga iyo ayagu meel baan ka wada nimidoo meel baan isku dilnaa. Garabaan aniga anigoo inta gobol la degan aan ka waayana, anigu ayaga cid kale u weydiin mayo. Anaga iyo iyagu waa isdilaa, waana isgaranaynaa, ya waan isgaranaynaa. Xasan Mooryaan haddaa la rabaa marka Shabeellada Dhexe miyay ahayd in lagu soo daray magaalada Muqdisho, hadda lagu soo celiyo meeshaan shala ka keenay baa maanta waxaa la rabaa dib in loogu celiyo haddana. Caqligu meesha aad jirtaan ama dadadka aad laxa jeclaysanaysaan ma jirtee. Siyaasaddu waa ka fogtaaye. Caqli iyo mabda iyo maskax inta isku keenno, yaa wadaniyeed aan u shaqayno kuna shaqayno. Laakiin hilibka anaa muruqa iyo garabka anaa cunaya, adiguna madaxa iyo caloosha cun diiday. Muxuu yidhi ninkii? Waan diiday caqliga sharcanna waan u diiday. Jaamac bari weyn uu yidhi nin badi kale waa ka badan yahay. Waa diidayaa, waana diiday. Dii dadku dadkooda ay social media ugu jiraan, wallaahi baanan aaminsanayn naag baa kaa afdheer amba nin baa kaa afdheer. Wallaahi oo bilaahi, waa magac Ilaahay eh, inaanan aaminsanayn nin baa kaa afdheer ama naag baa kaa afdheer. Weliba anugu wax murtiyeysan iyo wax qodobaysan baaba ku hadlaa. Qofka markaan raacayana, qof aan raacana anigu weligay maba caayininba, laakiin xisaab xisaab baan isugu imaanaynaa. Kan uri ir Shabaab ah waa kan aan isdilayno. Saakan inaan isdilaynana anigu raaci mayo. Adigana maxaan kugu raacaa? Waxba iima ogolid, waxba iima ogolid. Waa diideen, guri baad isku soo xirteen. Koonfur Galbeed baa caawa u wadaa warka u geeya. Guri baad isku soo xirteen, wixiini baad juluq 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 siisateen. Madaxweyne ku-xigeenkii waa aad ii diideen, wax walba waa aad diideen, dadku inay wax idila wadaagaan waa aad diideen. Anagu kuwa aniga aan mataalo ama kuwa anigu aan ku abtirsadana banaanka istaagaya. Maxaa iga gala, maxaa iga kiingala marka markaad isdishaan adigu? Colkayga col Allah u bixiyaa. Caqligu hadduu idinkala joojin waaye oo dadnimadu hadday idinkala joojin waysay, miyaan idinkala joojinaya anigu? No, idinma kala joojinaye, isku socdaa la idin leeyahy. Laakiin isku soo duubo meesha dhabba markaad isha farta ka gelisid, wiilka Raxweyn ama gabadha Raxweyn ama gabadha Biyomaal ama gabadha iisheeg Tuniyeed ama kareebaraawa, isku soo wada duuba Raxweynta meesha degan iyo Biyomaalkooda markaad isku duubtid, shacabkooda masaakiinta ah waa wada dulman yihiin. Kan caawa Galmudug jooga waa dulman yahay shacabkiisu. Kan caawa Hirshabeelle jooga waa dulman yahay. Kan caawa magaalada Muqdisho jooga waa dulman yahay. War ciidanka halkaan loo wada maalageeyo baashi maalageeyo Ceelbuur, maa lagu xoreeyo Ceelbuur? Waa ka saaka la wada xoog badnaado. Annaga Hawiye haddaan nahay, annaga waa la wada leeyahay, maa la geeyo.
Ciise kuwaasu Ceelbuur maysan xarun Hawiye ahayn. Naasaynabay waa ku salaamay, soo dhawow. Caqligu meesha aan ka fakarayna waa ka wen yahay. Nin walbana wuxuu rabaa inuu maskaxdu asaga sita intuu adiga kugu shubo uu tiisa aad ku fushid. Ma la ogolaanayo, waana la diiday. Wiilasha Soomaaliyeed oo ha isdilinina, kuwa Baraawa la isugu geeyo ha isdilinina. Waa kaarta la idiin maleegayo, waa kaarta qaranka loo diidayo in doorasho qof iyo cod lagu aado. Salfikadaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimanka maamul xaafadeedka oo dhan waa waxay isla ogyihiin. War kuwa Puntland jooga ha isdilinina, nimanka aad isku dilaysaan gebigood waydi wada ogyihiin. Kuwa wuxuu leeyahay dastuurkii la furi mahayo, dastuurkii la furi mahayo. Kuwa midna wuxuu leeyahay dastuurkii baa la fura, doorashaa ka socota, doorashada qof iyo codkama dalka la geliyo. Bal ninkii ku soo baxaan aragnay, maxaa loo carqaladaynaya? Maxaa dadka loo dilaya? Waxaa la bedelay kii ciidankaa la bedelay, ku ciidankiisa u keensaday ina adeerkiisa, madaxweynihii waa ciddiisii. Kow, maxaa kuu soo haray? Kii Hirshabeelle jooga waa ciddiisii, kii Galmudug jooga waa ciddiisii. Aawe wasiiradii? Waa asaga. Wasiirkii arrimaha dabadda waa asaga, safiiradii waa gabadhiisa, wiilkii gabadhiisa qaba waa kalluumaysiga, kuwa adeerka u aha madaxtooyadu jooga. Mahad Salaad iyo afarta Fiqi madax kali iyo intooda isku soo noqnoqonaya. Waa tuugo aruurtay, tuugo aruurtay. Haddana waxay ku darsadeen dadkii intay baca ku shubaan maskax ay Ismaaciil Baranbara ka keeneen, intay dadkii ku shubaan jawaana ku shubaan inay shiishaan, inay heshiishaan. Caqli ma wadaan, maskax ma keenayaan, dadnimo ma keenayaan, waxaan waa laydinku fahma ma keenayaan. Qof hadli kara male. Guryaha waa la baabi'inayaa, habartu waa ordaysaa, odagu qabo, naagahoodu waa wada ordayaan, ilmahoodiyay siyaasadda rabaan inay ku soo daraan. Waxaasoo dhan waa la diiday. Walaahi anfac walaahi banuun. Markaan idiin imaada xadiis saxiixaan idiin daliiliyaa. Qofna waa daawadiisa, qofna waa naxdintiisa, laakiin anigu waxba igama gelin, Ilaahay dartiisaan u hadlaya. Qof walaal ah in la dulmiyo waa ka soo horjeedaa. Wallaahi baanan caawa jeclayn oo bilaahi baanan jeclayn hooyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee beesha Raxweyne. Wallaahi baanan jeclayn inay ilmayso wiil Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Raxweyne inuu ilmaya inaanan jeclayn. Wiil ama gabar beesha ka soo jeeda Jareer Weyne oo ooyeysa inaanan jeclayn. Gabar Hawiye ah oo ooyeysa ama gurigooda la duminaya inaanan jeclayn. Gabar Daarood oo laga ooysiinayana inaanan jeclayn baa Ilaahay igu ogay. Qof Soomaali ah oo la dhibayo wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi inaanan qof yaqaanaa loogu dhaartay qof Soomaali ah oo laga oysiinaya habeenkaan arkana calooshaasaa iga soo dhacda ama gurisaa cagaf cagaf loo gelinaya markaan arko. Iyo wiilal dhalinyaro ah oo laysku dirayo caqligooda uusan meesha laga jira aan garanayn. War 40 sanaan dagaal ku jirnaa, 40 sano caalamku uu nala yaabay. 5 sanaan dowladnimo helnay. Markaasaa waxaa lalaa wiilka dowladda ka shaqaynaya, war waa la boodhaya, war waa la dhacaya, waa jaganaay joogi maysa. Saakana kulligood waa duuflaalayaal. UN-ka markii laga caynay hal nin caawa Xasan Sheikh safiir ama wasiirka arrimaha dibadda meel u diri karaa odaga Imaaraad iyo odaga Jabuuti u farjaawiyana liyo waryaa soo soco. Markaasaa dowlad igu matala, dowladda ma iida tuug qaa inaad tahay Xasan Mooryaano. 4ta sano iyo 5ta sano, 4ta sano waxaad rabtaa dagaal inaad ku dhammaysatid. Adeer, doorasho qof iyo codaan rabnaa dalka inuu galo, inuu galo baan rabnaa doorasho qof iyo coda. Hooyada ooyaysa meeshay ku cilbixi lahayd baan rabnaa. Saaka Puntland doorashay u socoto qof iyo cod, lacagaad ku bixiseen oo weliba ina Faroole uu ku yiri midka nisa jooga lacagtuu dhiibay, waryaa ama lacagtii soo celi ama dagaalka waa ku kaasaa. Tuugaad wadatiin, tuugo alla allana aan ka baqayninin, cid ay u habranayaanna aan la arag. Ninka saakay ka dhigay ninka ciidanka haysta ina adeerkiis ka dhigay ra'iisul wasaaraha, ninka booliiska haysta Xijaar booskiisi asagu ku bedelay, ayaga bis baa isku wada bedelay. Aawo ummadda intii la ekayd, intii kaloo tiro la ekayd, aawe? Aawe Hawiyihii kale? Aawo Daaroodkii? Aawo Raxanweyntii? Aawo beeshii jireed? Aawo beelihii reer Xamar? Aawo kuwii kale? Aawaye, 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 aawaye dadkii? Aawaye dadkii maadikaa ka haray? Dadkii maadikaa ka haray? Tuugo yahay, tuugadu dhashoo wada mooryaanta oo Filla ku kaadi wada fadhiyo, filla filla filla, irir shabaab ah, irir ilma irir shabaab. Ma adinka keligiina dowladdii uraagaya uraagadu dhashay? Wallahi waagaan idin iri, dowladiinu hadday inta dhaqaaqdo, hadday dowladiinu inta dhaqaaqda meel istaagto oo ummadu haakah ay yidhaahdaan aniga isoo raadiyana, wallahi inaysan hadeer ayna waagaa timaadeen baan idiin sheega. Mooryaanta ciidanka Soomaaliyeedow, hadduu ciidanba jiro, wiilasha Soomaaliyeedow, ayada yaan laydinku dhammayn ama dalka inta ka qabataan filla ku kaadi u daadataan, odaga iska cayriya. Doorasho qof iyo cod asaan u helno ama waa la idin laynaya. War Ugandhaa saaka i dilaysa, Ugandhaa saaka igu dilaysa, dadkayga batariya dabada ugu gurayaan. Ugandhada Soomaaliya joogtana waa ku imaanti dhowd. Wiilashu markay isdilaayeen, wiilka dhaawaca ah, wiilka inta dhabarkooda lagala soo baxay la dilay, waa Soomaaliya isdilaysa. Maxaa iga galay? Dhaqaalaa lagu qaadanaya. Xasan aragtayaana doqonnimaad aragta, doqon doqon micidu 35 baxday oo aan geesi ahayn, habre aan geesi ayna qabo weeye. Xasan tuug ah, habrihiisuna waa tuugo, asna waa tuug, afartan la joogtay asaguna waa tuugo. Xasanow, haddaan dhimanayana anoo ku caayaya oo ku caayaya, habeenkaan kuu soo gala anoo ku caayaya baan ku tegay ka baxaya. Habeenkaan soo galo ilaa aan kaala tuuraan ku iri kursiga filla ku kaadi ee aad dhex fadhida dhegadsaan kugu wada ilaa aan qalafkaaga siiyana, wallaahi wandhay inaana ku dhaafayn wandhay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa meel aad taagantiin inuusan Ilaahay isoo taajin. Hadduusan malagu Ilaahay baan ka baryaya inuusan igeyn. Hadduu malagu iqabto inuu xaramka igeeyaan Ilaahay weydiisana. War adinkuna aamiin dhah, aamiin dhah. Dhammaantiin, dhammaantiin oo iska duuban yaa, dhammaantiin oo iska duuban. Wallaahi dad badan baa waxay igu dhahay, maxaa ka rabtaa Xasan, xaad ka rabta madaxweynehi? Waay madaxweyne iima aha, madaxaa ka go-e. Ninka saaka wiilasha isku wada diraya, ninka saaka dalkiisa xataa geesinimo uga aad lahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan dhimanayana kalaamka xaqa ah baan ku dhiman lahaa anoo le dalkayga. Ninka ajaaniba isnuuxnuuxiya out anoo leh. Maxaan ku raacay ina Farmaajaad moodaan ood ku taageeraa? Geesnimadaan ku taageeraa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, markaan dhibaatada la geystay iyo rafaadka aan ka soo maray iyo sida la iila dhaqmay markaan arko, waxaan haddana laqaa oo aan degsiiyaa calanka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn. Wax walba dantayda inaan ka hormariyo, tan dadka inaan ka hormariyaan ka jecela qarannimo. Waxaa idha calankaaga iyo ciiddaada xaggee uga tegaysaa? Anoo og dhibka iyo rafaadka iyo godobta aan tirsanayay baan Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waysa iyo dhowrane baan wax walba waxaan ka doorbiday qarannimo Soomaaliyeed aan ka doorbiday, waana ka doorbidaya, waa u dhimanaya, waana ku dhimanaya. Ina Farmaajo intaan ku raacana waa inta geesinimada ah iyo suu u saarayay UN-ka iyo adduunka nagu soo safaadiyey, dowladnimada haykalkeeda si u dejiyey iyo wiilashayda ciidanka ay quruxda badan baan ku raacay. Wallaahi ya maanta aniga ina Farmaajo xoolana ma weydiiso, xoolana ima siinin. Asna markhaati uu ka yahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, qaaliquraxmaanka, inaana one b ay leed uu leeyahana aana arag, uusanna isiinin, aana ka qaadanin xoolo dowladeed leedahay aana aragna. Ilaahay baan maalinta yoomalqiyaama $50 maana Ilaahay baan la hortegayaa maalinta yoomalqiyaama. Anugu ma ogi wax la cuno iyo wax saasoo la cuno iyo ma sheegin, laakiin Ilaahay baan la hortegayaa xoolo dowladu leedahay inaanan ka qaadan ummad Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeedna uusan isiinin. Laakiin waxaan ku taageerayo oo wax walba waa ku raacayay qaran Soomaaliyeed. Kuwa aniga dadkaygo intay soo waca ile maxaad ku raacda, Dir buu necabay, wuxuu necabaya Dir lama arko. Dir uusan nabcanayn, Daarood buusan nabcanayn, Hawiyuusan nabcanayn, qof uu necabyaa lama arko. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Aniguna qabiil ma matalay, qaran baan ahay. Kuwa ila Hawiyow, Hawiyay necabtahay, Hawiye ma nabcani. Daarood bay jeceshahay, Daaroodna ma jecli, gaar ma jecli. Daarood waa dhaldhalo, laakiin Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo kulligood intaba waa jecela. Qabiil anigu qofna kuma raaco, waxaan ku raacaa feker. Muxuu keeni karaa dalka? Muxuu u siyaadi karaa haddaan dad raacayo? Ismaaciil Baranbaro la igu baryaayo oo Diroo dhan intay suukay tagtay ilaa adeerkaa weeyaan raaci lahaa, xoolana isiinaya, wax walbana isiinaya, iyo midka caawa fila ku kaadi jooga baan raaci lahaa haddaan dad raacayo. Xoolaba igu baryaya, xoolo inaanan rabin oo qaran aan rabano. Qof walba taa ku ogow, anu xoolo doonta ima xanuunayso. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inaan raaco oo aan u iliyon garab istaagaan jecela. Hadday kuwaygu qaldan yihiin, inaan qaladkooda u sheegaan jecela. War caawa Ismaaciil Baranbaro soo abtirsiima isugu imaan mayno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa xigtadayda halkaas iga wada daawadaa, kuwa ciddayda halkaas iga wada daawadaa, qaarkood ayagoo inacbana kala jecele, anugu madhuusadooda igu tooganaya. Kuwa shisheeya markay soo caaya, kuwa islaami markay soo caaya, kuwa igaaban arkaaba oo 24-ka sac baryotabayeela adeerka, adeerkaa iska daade, adeerkay ma haystaa er qarana, adeerkay isku haysanaa, qarankaan hadaayo, dadkaan baaba'ay 40-ka sane hadaayo baan isku haysanaa. Haddaan qabyaalad samaynayana kuwaasaan raaci lahaa. Siyaasigaa soo hadal qaada ma ahan inaan aabihiis iyo awowgiis iyo adeerkiis necebe, calanka meeshu ku wadaan necebahay. Xasan Sheekh qabiil uma nabcani, Mahad Salaad qabiil uma nabcani, waa ina abtigay oo cawa meel haddaan ugu tago waxaaban aaminsanayba koobka biyaa inaan la cabay, laakiin fikirkiisa iyo fikirkaygiibaa isdiiday. Ya kuwa ilmo adeeradaya oo Xuseen Carab Ciise iyo uu ka mid yahay habraha aan habeen walba tuutuujiya caashakaa iyo adinka siyaasadiinaan nacebahay. Markaan wax idinka sheegayo waa laftiina, naftiina waxa aad wadaanaan diiday. Midda dunyo ay wadda waa diiday, caqligaa isdiiday, ina adeernimada iyo tolnimadu isma diidin. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed iyo qabiil kasta uu yaala, anuu qabyaaladiista miye. Caawa wiilka Raxaweyn ma nabcani oo wallaahiya siyaasadda kuwooda markaan soo hadal qaadana ma aha nacayb aniga asaga aan nacebahay. Ninka siyaasiga fikirkiisa asaga xataa ma nabcaniyo, fikirkiisiyaan diiday qaldan. Warku inuu kaliir noqdaa fiican. Qof aan nacebahay ma jirto. Kuwa ciddayda waa ooyinina, ooyinta joojiya. Kuwa kale ooyinta joojiya. Kuwa badanoo reer abtigay waxaa jira, reer abtiga ba necabta ma nabcaniya, qaladkaan kaa celinaya. Kuwa reer abtigay culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, Hawiye nin culumahay leeyihiin, kuwa caamahay leeyihiin. Kuwa waxaan la hadlayaa siyaasadda foosha xun ku fadhiya baan anigu ceyrsadaya. Kuwa kale waa abtiyaashay, Hawiye dhan waa abtiyaashay, ma nabcani. Cid aan qabiil aan necabahay caawa ma jirto haddaan dhinta aan godla gelayo, laakiin waxaan diidaa siyaasadda qaldan qaldan, waa diiday. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumay geeya. Maxaa idii soo haray? Dhammaantiinoo isku duuban, dhammaanteenoo isku duuban. Anugu waxaan ahay gabar nabad iyo nolol ah. Xagga markii loo fiiriyo nabad iyo nolol ah, weligay mabda'a aan aaminsanahay kama dhaqaaqin, meelna ogama teginin, qofkuma raalli gareeyo, fikirkayga anaa leh. Salaamullaahi calaykumna.